Relief program fits into our
Started a little bit slow, but it's doing. See, as you can see, the line is long, and we are partnering with Oasis that has a new item, and that's what attracts people.
of Somali of small business owners, not those who make 200,000 and above. We don't make that much amount. We have been suffering since the crisis We also demand immediate help fixing so
But still, there people are buying our Hooyo Sambusa. We're excited and happy to see that. We are excited to many people to get to know what we
Soomaalidii gobolka Minnesota shir bay qabteen, shirkaas oo ay ku dalbanayaan laba qodob oo muhiim ah. Haddaba Soomaalidu keligood maahana, sidoo kale waxaa taageeraya oo dabada ka riixayo maxkamado heer federaala iyo sida oo kale dadyow is-abaabulay oo maxkamadahaas iyaguna garab siinaya, iyo sida oo kale dadyow caalamiya, ururo caalami ah ayaa Soomaalida dabada ka riixaysa. Laba qodob oo muhiim ah ayay marka gebi ahaanba ka dalbanayaan dowladda Trump waqti xadirkan oo la joogo si deg deg ah in ay u fuliso una garwaaqsato, raaligelinna uga bixiso. Labada qodob maxay yihiin? Dadkan iyo hadalkooda iyo labada qodob iyo waxoo dhan waan la wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa Koongareeska Maraykanka ayaa waxa ay ka doodayaan xisbiyada oo dhan in la xakameeyo awoodda Trump. Waxaa la leeyahay odayga Trump ah adduunyada oo dhan buu rabaa inuu lugta ku walaaqo oo sidii ilmo ciyaal uu ugu faysteeyo awoodda Maraykanka. Marka haddii aan laga qaban oo aan la xakamayn, god buu kala dhacayaa baa luleeyahy. Waxa uu gelinayaa Maraykanka iyo ciidamadiisa dagaalo ahli ah oo aan laga soo kaban karin. Waxa uu ciidanka Maraykanka u horseedayaa ceeb iyo fawdo aan dhammaanayn. Macnaha Maraykanka iyo ciidankiisa waxaa adduunyada loogu sheekeeyaa inay yihiin ciidanka adduunyada ugu awooda badan oo ugu hub badan oo casri ah. Adduunyadan aynu maanta joognana casri bay wada maraysaa. Diyaaradihii iyo gantaalihii waaweynaa iyo hubkii cuslaa iyo wixii oo dhan iyo maraakiibtii waaweynaa, adduunyo kasii guuraysa oo wax yaroo tooshoo laser ah gebigiisaba ku burburinaysa maraakiibtii dhammayd. Gantaalo yaryar oo qaymahoodu ay dhan yihiin gebigoodaba $10,000, $15,000 ayaa waxaa lagu dejinayaa maraakiibtii dhammayd oo billions dollarska ahayd. Marka Congress waxa uu ka shirayaa qaabkii loo xakamayn lahaa awoodda Trump, gebi ahaanba meesha looga saari lahaa. Waatan hadda Ilhaan Cumar baa ugu dambeysay barteeda Facebook waxa ay soo dhigtay: "Ma doonayno anagu dagaal sharci darro ah, dadka Maraykanku dagaal ma raban, dadyowga Maraykanku." Marka arrintan waa arrin hortaalla Trump oo hadda dadkan xisbiyadan oo dhan shacabka ayaa dabada ka riixaya. Sababtuna waxay tahay dadyowgan Trump wuxuu horey ugu ballan qaaday xitaa ciidamadii Maraykanka ahaa ee wadamada kale mataqaana garabka siin jiray, dagaal inuu qaado iska badaaye, ciidamadii Maraykanka ahaa wadamada dibadda garabka siin jiray oo meelaha ay argagixisooyinkii wax ku tilmaamaan duqayn jiray, gebi ahaanba waan joojinayaa buu yiri. Canshuur dambe oo dadka Maraykanka ay leeyihiinna gebi ahaanba banaanka laguma bixinaya bi, dagaalo meel kale laga soo waaridayna lagu bixin mahaya baa liyi. Arrintu marka waxa ay ka dambeysay iyadoo Maraykanku naf iyo maalba wixii uu lahaa uu barigan dhexe iskugu geeyey, iyadoo la doonayo Iiraan in la weeraro. Iiraan marka waxa uu qarsoon war lagama hayo. Waxaa looga yaabaa Iiraan in ay haysato, wayba haysataaba, gantaalo Shiinayska iyo Ruushka iyo balaayo dhan iskugu soo madal fukeeyeen oo ay siiyeen, oo waxay haystaan aan raadaarku qaban karin, oo gantaalaha badweynta Hindiya, badda Carbeed iyo waxyaabahaas iska daaya, xitaa badda Atlantiga meelo u dhow bay gaarayaan gantaalahan qaarkood. Waana gantaalo ka dhex dusaya gebi ahaanba raadaarada Maraykanku difaaca uu dhigtay. Xalay Maraykanku waxa uu soo saaray ciidamadiisii bariga dhexe ka joogay ama wadamadan Carbeed saldhigyadii uu kulahaa o dhan, ciidamadii joogay o dhan inuu rartay. Ilaa iyo haddeer meesha uu gooyey lagama warqabo. Marka Maraykanku wuxuu yidhi: "Haddaad weeraraysaan idinku saldhigyadii cidlada ahaa ee wadamadaas ku yaala weerara." Laakiin arrinta isweydiinta mudan waxay tahay hawada lasoo isticmaalaya Carabaha iskale, badaha lasoo isticmaalaya Carabaha iskale. Iiraan waxay cad ku martay xitaa haddii loo soo dhowaado wadankaas oo korkiisa lasoo maro in ay iyakuna ka aargudan doonaan oo ay dhulka la simi doonaan. Marka waxyaabahan oo dhan ayadoo ay isku muuqmuuqdaan ayaa Congress waxa uu leeyahay intii ama aan ceeboobi lahayn oo dhiiqa aan lugaha la geli lahayn oo maraakiibteenna iyo ciidamadeenna la layn lahaa, ama dagaalo aan dhammaad lahayn oo bilooyin iyo sanado socdo dhaqaalaha Maraykanka oo dhan dhulka la gala oo odaygu lugta inoo gelin lahaa, gebi ahaanba waa in la xakameeya. Maxaa la xakameynaya? Kow, qarashka dagaaladan ku baxaya waxaa ansixiya xisbiyadan Koongareeska iyo Dimuqraadiga iyo Republic, waxoo dhan baa ansixiya. Gebi ahaanba marka waa inay kasoo horjeensadaan baa la joojiyo. Labo, waa in la joojiyo baa la xakameeyo awoodda Trump uu ciidamada u adeegsanayo oo gebi ahaanba dhulka la dhigo awooddaas isticmaalka uu isticmaalayo ciidamada, maadaama aynu fadeexad qarka u saarannahay. Marka Ilhaan Cumar hadda waxa ay soo qortay oo barteeda Facebook soo dhigtay: kow, dadka Maraykanku in aysan dagaal rabin; labo, in Trump uu doonayo dagaal sharci darraa oo meeluu ku dhammaanayo, meeluu ku joogsanayo midna aan laga warhayn, in Trump uu Maraykanka lugaha u geliyo. Waxyaabahan oo dhan marka waxay kusoo aadayaan isbuucan fooday lagu soo haya maalinta Isniinta fooda inagu soo haysa ayaa xisbiyadu shirayaan, arrintanna ka shirayaan. Trumpna waxaa laleeyahay waa in sidii qof waalan geed lagu xiraa. Kasoo gudub. Marka Soomaalida ayaa shir waxay ku qabteen gobolka Minnesota. Waa kan videogan, wax yar ila daawo.
Relief program fits into our criteria of Somali, of small business owners, not those who makes 200,000 and above. We don't make that much amount, and we have been suffering since the crisis of ICE. We also demand an immediate help to evictions so families are not pushed to homelessness during the crisis. Our community deserves accountability. Our community deserves safety. We need also justice for those who lost their lives defending the community.
Waa hagaag. Shirkan jaraa'ida marka laba qodob ayaa diiradda lagu saaray. Labada qodob oo kale ahaa: kow, waxa ay ka hadleen in businessyadoodii iyo ganacsatadoodii gebi ahaanba ay dhulka galeen horta intii uu socday howlgalkii ICE dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay magaaladan Minnesota. Arrinta waxaa dabada ka riixaya oo kaabaya, sidii aan horeyba ini kugu sheegay, ururo caalami ah oo u doodaya dadyow badan oo Maraykan ah oo citizen ah oo gobolkan ku noolaa oo Soomaali ahaa, ganacsatadii ay lahaayeen oo canshuur bixiyaal ahaa, ganacsigii iyo wixii ay lahaayeen iyo businessyadoodii in la xiray muddo 2 bilood oo lockdown mina lahaya lagu soo riday, isla markaana dowladdu ay dusha saaranayso dhibaatadii halkaa ka dhacday iyo burburkii dhaqaale ee halkaa ka yimid. Xitaa arrintan waxay saamaysay mallalkii waaweynaa sida Karmel iyo meelahaasoo dhan ayay saamaysay. Marka waxaa ururadan waxay ku doodayaan oo ay leeyihiin dadkani xaq bay u lahaayeen inay dhulkan ku ganacsadaan. Waa dada Maraykan oo citizen oo sharci Maraykan ah haysta. Gebi ahaanba xaq uma lahayn in ganacsigoodii laga hor istaago, businesskoodii la curyaamiyo. Dad canshuur bixiyaala maantana haddana dib loo weydiiyey canshuurtii, iyagoo ay wixii ku bixin lahaayeenba meesha ka baxday. Marka ururo caalami ah oo gobollo badan iskaga kala yimid ayaa dadkan dabada ka riixaya. Waxay leeyihiin dhaqaalihiini u doonta dowladda, billions dollars kiini iyo mid ka badan baad ka helaysaane. Qodobka kale oo ay dadkani ka hadleen waxaa weeye in ay cadaalad u raadinayaan dadkii gobolkan ku dhintay. Gobolkan Minnesota dad Soomaalida la garab ahaa ama Soomaalida difaacayay ayaa ku dhintay. Sidaynu ognahay, ugu yaraan laba qof baa dhimatay. Dowladdu marka labadan qof xaqoodii inay duudsiisay rabtaa, oo dowladdu waxay leedahay dadkan waxa ay ku dhinteen khalad bay ahaayeen, askartii dishayna way isdifaacaysay, sidaa darteed wax xaqa dowladda kuma lahan bay leeyihiin. Marka dadkan Soomaaliyeed waxa ay leeyihiin dadkan iyagoo si toosa u bannaan baxaya, kaamirooyin ku duubeen, cid aan duulaan ku ahayn, difaacayay sharciga iyo qiyamka Maraykanka ayaa askartu si toosa u toogatay. Marka waa in dowladdu dadkan xaqoodii iyo xuquuqdoodii bixisaa, islamarkaana dadkii dilay iyo askartii falkan ka dambeysay maxkamad lasoo taagaa bay leeyihiin. Kow, halkan marka maxaynu ka arki karnaa? Kow, in dadka Maraykanku gebi ahaanba xisbiyada oo dhan aysan rabin dagaalkan Bariga Dhexe, cabsi ay u qabaan ciidamadooda iyo in la fashiliyo waxyaabahan ay caalamka ugu goodiyaan. Taas cabsi weyn bay ka qabaan, maadaama adduunyada horumar iyo casri gaartay, xilligii horena laga soo gudbay, qalabka maanta la isticmaalayana uu yahay qalab aan adduunyada hore u isticmaali jirin. Maraykankuna waxa uu wata uu yahay diyaaradihii hore iyo maraakiibtii hore iyo wixii dagaalkii labaad ee adduunka lagu galay oo Maraykanku weli jiidanayo. Waxaa laga baqayaa guud ahaan in ciidamada Maraykanku ay fashilmaan, Maraykankuna uu sidaa ku ceeboobo. Taas waa laga baqaya. Midda kale oo laga baqaya waxay tahay dhaqaale ahaan in dalka Maraykanku u burburo haddii hadda dagaal uu Maraykanku horseedo uu galo, dagaalkaas oo aan loo aqoon waqtiga uu qaadanayo. Ma sida dagaalada Ciraaq iyo Afghanistan iyo buu qaadanaya 30 sano, 20 sano, 40 sano iyo ka badan? Waxyaabahaasoo dhan iyaga oo laga doodayo ayaa xisbiyada Maraykanku waxa ay ka shirayaan gebi ahaanba in la xadado awoodda Trump, meeshana laga saaro si loo xakameeyo ceebahan oo dhan. Arrintan marka waxay kusoo aadaysaa iyadoo Trump saacadii lasoo dhaafay uu ku andacoonayo culayska gudahabu dabcan dareemaya in meelo kooban iyo howlgallo xadidan laga samayn doono gudaha wadanka Iiraan, dagaalkuna uusan noqon doonin mid saameyn weyn mataqaanaa Bariga Dhexe ku yeesha, wax yarna lagu soo afjarayo. Marka waxaa laleeyahay Iiraaniyiintu ma ahan ciyaal weero, waa dowlad quwadlaho intaa la ego gantaalaheedu sidii la ogeyd looga qayliyey ma ahan dagaalkeedu. Waxay haysa Iiraan waa soo hurgufaysaa, kabacdi noloshu waa isbedelaysaa. Adeerayaalo, marka waxaa naga daaya baa laleeyahay. Haddaba bal wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Wahanad Soomaaliya oo idinle Ramadaan kariim.